Ucha Lamba Katti. Hadda heestaasi waxaa lagu soo daray filinka lagu magacaabo Welcome to the Jungle. Ninac qori sida loo leefayo camalas gabirta u leefiyaan ku dhahay. Mr. Bon dishaa wuxuu u galayaan ku dhahay, inkastoo heese kale ay jiraan oo atriishakooyin kale ay ku jiraan, laakiin gabadhan filinka heestan waa ku dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa salaamantiin dhammaantiina meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn oo idil, muslimiinta oo dhammaan. Waxaan leeyahay bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Ilaahow inta dhiban dhibkooda dheef ugu bedel, inta xanuunsanna Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii, inta dhimatina Rabbiyow jannadaada xisaab la'aan gey, ilaan adiga ayaa arxam araaximiin ah. Anagana gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinaan. Asxaabtayda, waa Macalin JK mar kale iyo mar kale iyo hee Sheekayar Official allaaba idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Maanta Bollywoodka maxaa ka cusub? Maanta waa sida Masaarida ay dhahaan markay dhibaato dhacday, yanhar aswad, maalintii madoobeed. Reer galbeedkan waxay ay dhahaan Black Day. Reer Xamarta waxay dhahaan maalintii murugta. Murugtaas wax kale ma ahan, adiga markii xoogaa yar oo horumarka aad u dhowdahay, meeshaa rabtid inaad hiigsato, waa lagugu soo baxaa, sida Ranveer Singh lagu soo baxay oo lagu eedeeyey waxyaabo badan. Laakiin maanta cubka waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, Mr Bon. Waad la socotaan, dhowr iyo toban filin ayuu ka tirinoyaa ninkan, badina superhit u noqdeen, haddana la filayo inta kale superhit inay noqdaan. Filinkiisa ugu soo horeeya Welcome to the Jungle. Runtii Welcome to the Jungle Axmed Khan ayaa producerka, asiga ayaa directorka ah, laakiin Akshay Kumar waa filinka uu ku dhaaranayo sanadkan, waana laga yaabaa filinkaas inuu noqdo filinka sanadka. Laakiin markii la fiiriyey horumarkiisa iyo ororodkiisa iyo fagfagtiisa ayaa fuusta loo soo riixi. Waa kaas, fuusto aa loo soo riixi. Fuustada maxay ka tahay marka? Fuustada idin bayaanina. Hadda ka hore filim Welcome la dhahayo, asiga iyo Katrina Kaif, hees waxaa ku jirto la dhahayo Uchi Lamba Katti. Waxay u qaadeen biniyo heestaas. Akshay Kumar wuu ku dhammaaday, Katrina wuu ku dhammaaday. Uchi Lamba Katiya la dhahaa, Welcome ay ku jirtaa heestaas. Kadib filinka markii lasoo saaray, war xunta shil ma jiro, Twinkle Khanna siday tahay aa lagu mineeyey. Xoogaa yar markaas dhaadhaanimadan camal ma jirine, waxay tiri: "Aniga ninkeyga waxba ma iga hadlaynin, naagtan weerara." Markee Akshay Kumar iyo Katrina Kaif filimaadkooda aaday isugu baxaan. Waxaa la yidhi naagta ninka way kaa kor qaaday, adiga xoogaa yar way rooneed. Ninka markuu imaaday tiri: "Aniga adiga waxba ma ku yeelay, hal kelmad xun ma ku dhahay, laakiin naagtaasaan lisaa." Aw Mr Bon raganimuu sameeyey, xaaskiisa waxyaabo badan uu ka dhaadhiciyey, ka dhaadhiciyey, ka dhaadhiciyey, ka dhaadhiciyey. Baryo iyo adiga wax walba ha isugu daro, waa nin rag. Ninka ragga xaaskiisa hadduu baryo ceeb ma aha, hadduu dejiyo ceeb ma ahan.
Dayuus waxaa ay ninka dhahay, ani naagteyda waa ka adkahay. No, isfahmaa lagu wada joogaa iyo kala dambeyn. Wuu dejiyey xaaskiisa. Ka soco hadda Welcome to the Jungle heestaasaa waxaa lagu sameeyey remix Uchi Lamba Katti. Asaga iyo waxaa qaadayo Dishaa gabar la dhahayo. Dad badan waa aaminsan yihiin ninkan inuu shaxaari yahay. Heestaas asaga iyo Katrina dhibaatada uu ka maray, asaga afkiisa ugu sheekeeyey in muddo 3 bilood naagta la uu dejinayo oy rabta Katrina inay tifto. Katrina ma sharyara, way tifi lahayd ayadan, laakiin maxaa bil isku gaaraa nin ragaa dhexdooda ku jiri, wuu xaliyey Ucha Lamba Katti. Hadda heestaasi waxaa lagu soo daray filinka lagu magacaabo Welcome to the Jungle. Ninac qore sida loo leefayo camalas gabirta u leefiyaan ku dhahay Mr Bon Dishaa wuxuu u galayaan ku dhahay, inkastoo heese kale ay jiraan oo atriishakooyin kale ay ku jiraan, laakiin gabadhan filinka heestan waa ku dhammaaday. Heestii trailerkeeda markii lasoo saaray, dadka xoogaa yar commenti gaagaabanay bixiyeen. Heesta dhan markii lasoo saaray, waxaa la yidhi Mr Bon heesta markuu qaadayey iyo dareenka gabadha uu u hayay ma ahayn dareen caadi ah. War xunta shiilkiyaa la kiciyey. Aw Mr Bon asagane tii hori waaba hilmaamayan buu umaleeyaa, u mulmiyaa ilowsha dhowaa. Wuxuu ku soo qoray heesta iyo dareenkeyga way isla socdaan. Maxaa ka keenay afkiisa? Maxaa ka keenay afkiisa? Isla markii hadalkii yaa la buunbuuniyey, la sarfay qoraalkiisa iyo sawirkiisa Twitterkiisa laga soo qaaday. Wac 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 la soo siiyey. Guriga ma jooga asaga, filinow jilooyaa, ay dabaaley, ay waalaney. Tartiib waaga markuu bariyey, taleefon xataa ma u dirin. Say u socotay meesha uu filinka ku samaynayo ay tagtay. Hadduu dhaqaaqayaa la yiri. Iyo directorka israaceen, waxbay dooneen, lacagna bangiga way ka soo saarooyin. Jardiinkay u fadhiisatay, waxay tiri maanta ninkan horta caafimaad ma ku baxayo. Kaligeedaa hadlooys, caafimaad ma ku baxayo, laba cadan ka dhigaa, meeshii la rabaa lee geeyo. Miskiin mawla u maqan. Marna waxaan dhihi karnaa nasiibkaagaa ku saacido. Darwalkay tiri hadda tagay, tiri hadda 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 tag guriga, ciyaalkeyga soo kala xali, isoo laabo intuu ninkan maqan yahay. Guriga tag. Darwalkii jafow dhahay, bangigii uu aaday. Marka ninkan Akshay Kumar la dhahay waa nin xoogaa yar oo meel dheer wax ka arkayo. Darwalka markuu arkay directorka uu yiri, saaxib, ninkan ma ii imaan lahayn, waxbaa khasan, orod soo ogow uu yiri. Dheeg waa baxay ninkan. Darwalka u tagay, haye, islaantaada mindiyay ku wadataha la yiri, laba Cadan ka dhiga ay leedahay, ma ii badbaaday maanta, meeshii la rabaa lii geeyo qabababac. Hadda intee u socotaa? Guriga. Orod, ilmaha waxbaha u sheegin uu yiri. Orod, hoosh lagu dir, tag, u laabo, saysan u fahmin. Directorka wuxuu yiri, aniga dood iyo dacwo ma rabo, hoolan u soo baxnay ma oho. Saas maa lagu yiri? Haa.
Walaalow macaano, ama gurigaaga tag ama meeshii ku dhuuma kartid tag. Haddiiba meesha ay fadhiso, aniga ha ishirqoolin. Mr. Bon waxaa lagu yiri wixiisu ka magaalada ka habaystay, dheg hoteelow ku dhuntay. Taleefonaa loo soo diraa, horta ma ku dhegaysanaya, waa qabanaasi, hoolaan ku jiraa. Heer waxay gaartay inay dhahdo, "Hoosha mid ma dhammaata miya? Haa, aniga waa ku raadinaa, waa ku waay maho, gurigaygaan kugu sugaa." Halyiri saaxib, ballan waxaa eh ama adiga maxkamad in lagu saaro ama ani in lii saaro. Ilmahaas ani adi qofkii u haro ee maxaa dhacay waaye. Heesta iyo dareenkeyga waa isla socdaan markaa dhehaysay oo naagta sidaas dhunta ugu galaysayaa la yidhi, sidee kaa noqotay? Maraan kuu dulqaatay, mar labaadaan kuu dulqaatay, mar saddexaad ma jirtaa la yidhi. Saaxib, ani adiga ballan waxaan ku galagalnay in aan kaa haro filin meesha ku duubaysa aana kuu raacin. Waaba kibirti miya ahaa? Ama ilmahaas adaa korinaysa ama anaa korinayo. Mr. Bon wuu fahmay cilada meesha ay ka jirto, gurigiisana lugma soo saarooyo. Filinka markii alaylehe, macnaa maalinta uu leeyahay shootingka, si qarsoodii uu ku soo baxaa, si qarsoodii uu ku noqonaa. Intaas dhan marka yaa isgeliyey? Nin adeerkeeda ah ayaa jiro. Ninkii u diray, uu yidhi, "Waxaas ma jiraan, aniga xaaskayga le waay, aniga dishaa wax ma naga dhexeeyo, dadkan leen u jawaabaya qababac." Adeerkiyaa guriga tagay. Adeerkaa la yidhi, "Maslaxa ma u socotaa?" Haa. Amuu kula socdaa? Maya. Keen. Adeerkii marka wuu qaatay, ilan gabadhiisa waay. Wuu baxay, Mr. Bono u tagay, wuxuu yidhi, "Soo soco saaxib." Waxaa la yidhi, "Maslaxa ma u socotaa adeer?" Haa. Asaga keen horta, maslaxa haddaa gelaysid asagoo jooga keen. Mr. Bon wuxuu yidhi, adeerka hadda iyo isbuuc iyo 2 isbuuc xataa horteeda ma tegaya ilaa iyada ay ka miirsato. Qoftaanuu yidhi, maray mindii igu dhufatay, sheekadiyaa soo baxaysa. Marka mindii igu dhufatay, marna jantisigar intay wax igu bilbishay, uu yidhi, maxaa la dhahayo, gaas ay jantisigar ii qaadatay, haddana saanay u dhaaranaysaa, horteeda ma tegaya. Adeerka marka waa nin weyn, waa nin caqli leh. Wuxuu yidhi, "Waa ku baryaa, hadiyad soo gad oo qaali ah, anigana isoo raac, wixii kugu dhacana kugu dhigi, gabadheeda maaha." Akshay hadiyaduu soo gaday, waa la geeyey guriga, raalliga waa laga qaatay, laakiin waxaa la daba dhigay shuruudo. Shuruudahaasoo ah, filinaa sheegoosaaye, haddii kulan u socotid makaahiraya ani. Tiyaa soo noqotay marka saaxib, tii aa soo noqotay, filinaa sameysaa, waa kula joogaa, shiraa ku jirtaa, waa kula joogaa, meela u socotaa, waa kula joogaa, aday kuu taallaa Mr. Bon. Wasalaamu calaykum.